Kalfadhi aan caadi ahayn oo la tilmaamay in maanta loo ballansanaa inuu ka furmo xarunta aqalka golaha wakiilada si loogu meel mariyo xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka dhowaan loo soo xulay ayaa u baaqday kooram la'aan, kadib markii mudanayaasha majoritiga haystay xisbulxaakimka Kulmiye ay go'aan ku gaadheen in haba yaraatee aan laga xaadirin fadhigaasi. Kalfadhigani oo saaka keli ku ahaayeen xubnaha mucaaradka, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna dhankiisa keli ku ahaa miiska shirguddoonka looga arrimiyo golahaasi, ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Intaa kadib waxay warbaahintu wax ka weydiiyeen guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sababaha kalifay in haba yaraatee kalfadhiga maanta ay kasoo xaadiri waayaan xildhibaanada muxaafidkaay. Waxaanu ku jawaabay saatan.
Saa ka warqabtaan, waxaa goluhu iclaamiyey kalfadhi aan caadi ahayn oo lagu ansixinayey commissionka, lagana soo jeedinayay khudbaddii miisaaniyadda qaranka 25-kii bisha iyo 26-kii bisha oo maanta ah. 25-kiisaa ka warqabteen fasax bay ku beegantay, 26-kiina maanta Axad bay ahayd. Guddiga doorashooyin qaranka in badan baa la sugayay xubnahooda, way soo dhammaystirmeen xubnahaasi. Maalin dhaweyd baa wiigii loo soo gudbiyey golaha wakiilada. Goluhuna waajibkiisii uu ka gutay oo guddigii arrintaa qaabilsanayd way soo dhamaysay, way soo hubisay, waxay usoo jeedisay golaha in la ansixiyo. Commissionkiina wuu yimi saaka isagoo ka jawaabaya yeedhistii loo yeedhay. Hase yeeshee xildhibaano badan ayaa maqnaa. Xildhibaanada yimina intii dee waajibkooda gudanaysay bay ahayd, mucaarid iyo muxaafid ba isugu jireen labadaba. Laakiin waxay la tahay dastuurkeenu si cad buu kala qeexayaa inaanay isfaragelin karin sharci dejinta iyo fulinta iyo cadaaladdu. Marka golahan faragelinta xukuumaduhu kuma cusba, kuwii horena waa soo farageliyeen, kuwana da idinka arkaya waa soo farageliyeen, laakiin mudanayaashunbuu xilku saaran yahay. Waxaan usoo jeedin lahaa inaynu golaha karaamadiisa iyo sharaftiisana wada ilaalino. Taasi dee waa marag madoon. In badan baanu lahayn doorashada dib baa loo dhigaya, caqabadaha jira. Marka tan dee shacbigii waxay ahayd indhahooda inay aada ugu furaan inay ka mid tahay un caqabadihii la hordhigayey doorashooyinka iyo diiwaangelinta, waayo institutionkani guddiga doorashooyinka qaranku waa ciddii ka mas-uulka ahayd doorashada. Haddaynu guddigii diidno doorashada ka mas-uulka ahayd, doorasha ma dhacaysaa? Idinkaan idin weydiiyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda warbaahinta la hadlay islamarkaana fariin dheer u diray shacbi weynaha reer Somaliland iyo beesha caalamka xubno ka mid a xildhibaanada mucaaradka.
Ma aha muxaafid iyo mucaarad sida saxaafaddu qorto. Waxaa is hayaa mooshuquutayaal maskaxdooda lala leeyahay iyo xildhibaano xora, labadaasaa is hayaa. Waxaa is hayaa doorasho doon iyo doorasho diid. Waxaa is hayaa dimuqraadiyad doon iyo dimuqraadiyad diid. Waxaa is hayaa xilgudasho diid iyo xilgudasho doon. Sidaan idiin sheegayna, qodob xildhibaanada maanta ka soo xaadiri waayey, annagoo dhowr iyo 20, 30 meelaha ku fadhina ku dhowaad ee dhimay kooramka dhimay, qodobka 46aad aan idii akhriya dastuurka ayay jebiyeen. Doorashadii lama ogola, kordhin baa la doonayaa, waddankana halis buu ku jiraa, nabadgelyo daraa ka dhalan kartaa, waa la isku diri karaa. Walaalayaal, caalamku hana maqlo, hana soo gaadho, hanana soo kala gaadho.
Waad ka helaysaa ee caalamku u yaqaano. Waxayna ahayd raasamaal Somaliland oo hadha bay ahaan lahayd. Wax qalabqalab lagu soo dhaafiyo iyadoo lagu gudbayo doorashada lagu gudbayo may ahaateen. Walaalayaal, waad arkaysaan wixii dhacay maanta. Golayaashii qaranka, kii guurtida oo idinkaa sida loo baabiinaya aad arkaysaan, kii baarlamaankana wataa sida loo baabiinaya aad arkaysaan. Siday ku socoto haddaynu ku jirnana dalba jiri maayo. Gurmad caalamiya baa loo baahan yahay, gurmad iyo innagoo taxriirkii u fadhiisana oo kooxdaa meesha qabsatay ka eegna.
Dhankooda waxaa iyaguna eedda iska difaacay islamarkaana ka waramay sababaha kalifay inay ka xaadiri waayeen golaha xubno ka mid a xildhibaanada muxaafidka.
Wuu ceebeeye, wuxuu yidhaa waa laga dambeeyaa, meel baa lagu soo shiriyaa. Warrag waaweyn baan nahay annaga, cidinama shirin karto, annaga caqligaygaanu qabnaa. Dee haddii aan saaba naho, aan bb nala soo afuufo, wan nala afuufo ay tahay, dee ummaddu waxba u tariba mayno. Waxaan leenahay cayadaana joogto ka dhigtay sidii uu dee u caayayba guddoomiyihii UCID kolkay isku qabsadeen Faysal Cadwaaba oo yidhi giimbaar buu Gimbaar ku sheegay umu golahana ceeb la yar daba taagan yihiin isagii gruubkiisu. Marka waxaan leenahay ceebtana golaha ka daayo. Waxaan leeyahay Somaliland dee budhcadbadeed waa la yaqaanay, laakiin xeerbadeed, xeer budhcad xeereed ayaa maanta soo baxay. Dee budhcad xeereedkaa soo baxay umaan isku haynaa. Budhcadbadeedka waa la dagaalamayaa, dee budhcad xeereed baan la dagaalamaynaa, wax kale iskuma hayno.
Haddii xeerkii ummaddan wada dhaqaya aynu heshiiska ku ahaynba qof intuu jeebkiisa ka soo qato waxaa isaga anfaca ku qorayo, maxaa doorashadii komishinka loo ansixiyay? Maxaa laga doonaya? Maxaa laga rabaa? Waa crime. Xeerka dalkeenu yahay in xeerku siduu yahay loo raaco, in majority-ga loo hoggaansamo. Kamaanaan hadlin in guddoomiye la rido ama isaga xil laga qaado. Wax sax baa la leeyahy, hawshaada gal baa la leeyahy, dembigaaga qaada baa la leeyahy, ama isagoo ha lahaatee ama cid kale ha lahaatee. Inkastay mas'uuliyadda badan isaga saaran tahay, ninka saxeexa tahay, isagu cidduu u geynaya, cidduu kula dhicinaya isagay taallaa. Taasaanu leenahay ha la saxo golaha. Dee laysku joojin maayo haddii la yidhaahdo. Waxaan filayaa in waxyaabo kalena iman doonaan oo dee fartan annagaa leh, isagana annagaa dooranay. Haddii se ay dhacdo in uu guddoomiyuhu dee uu isagu awooddiisa uu yidhaahdo anigaa awoodda leh, dee annaguna awooddaanu leenaanu isticmaali doonaa gola ahaan iyo xildhibaan ahaanbaba. Laakiin waxaan leenahay maanta taasi ma taalle, war golaha dib ha loogu soo noqdo, talada ha la isweydiiyo, ha la wada tashado.
Annagu diyaar baanu nahay, wixii hawlaha diyaar baanu nahay. Ujeeddada iyaduna wuxuunay ahayd iyadoo aan qaladkii la sixin in gola furmo. Sidee buu noqonayaa iyadoon wixii la sixin in golo laysugu taga haddana? Soo maaha halkan in layskaga qaylqayliyo qulub ay noqoto, si aanay bulshadu inoo maqal. Aan wada hadallo, aan isu nimaadno.
Isjiidjiidka iyo muranka xooggan ee ka dhex bilaabmay golaha wakiilada ayaan la garan karin goobta uu saldhigan doono, mana aha kii ugu horreeyey ee noociisa ay soo kala dhex gala golaha wakiilada. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.